Qur-aanka culayska iyo miisaanka uu leeyahay dartii ayaa Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii lagu soo dejinayay Qur-aankan waxaa la waday 23 sano. 23 sano uu Qur-aankaasi soo degay oo maalinba qaybi soo degaysa oo maalinba qaybi soo degaysa. Qoladii gaalada ahayd ee waqtigaa joogtay ee dacaayadaha waday ayaa waxay idhahdeen: "Lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida", maa mar qura loo soo wada dejiyo. Waxaanu leeyahay.
Xafladeennan maanta oo daaran in la abaalmariyo ardayda Qur-aanka dhammaysatay.
Culimada inoo timiye inagu soo tacabtay ee ilaa wakhtiga dheer 4ta sannadood lacagta bixinaysay, ee caqliga gelinaysay, cilmiga gelinaysay, waanada gelinaysay, dibjirka gelinaysay, socodka dheer gelinaysay, jisa Allah khayra, iyagana waanu mahadnaqayna.
Yaasiin, aayadda 55. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
شديد والله عزيز ذو انتقام.
Ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, oo ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka u xifdiyey qiima lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qasas iyo markuu shucara iyo Baqara soo qaato, qunne iyo idhaar iyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiira qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhi iyo inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qudha haddii uu waayo mar qudha ruuxda laga qaado, malaa'igu qaasiyo qareen duulaya imaane, qunyar bay u qaataan naftae kuma qalloocshaane, qabrigii la geeyaba Rabbigay wou qaboojaaye, ciiddu way qadarisaa dhulkuna wou qushuucaayo, cayayaan ma quuto jidhkuna qudhun ma soo daayo, qol ka mida jannadaaba qabriga looga dhigayay. Qiimaha waxa iskale qof Qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaaba. Goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, qubuurahana laga soo baxoy qolaba
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isku keenay goobtan oo ah beyt ka mida guryihiisa ama guri ka mida guryihiisa, inagoo xusayna wax ugu qiimo badan ee la dhigto ama kalaamu rabbi alcaalamiin ama kitaabkii isagana Rabbi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta kasoo qeyb gashay xafladdan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa oon soo dhaweynayaa ardayda, macalimiinta iyo guddida, labada guddi ee Tabantaabo Voluntary ama Tabantaabo Charity Organization iyo ururka kale ee Madiina, oo iyaguna ah guddida ka magaranaysa mas-uulka ah majmaceennan iyo goobteennan aynu ku baranno Qur-aanka. Xafladeennan maanta oo daaran in la abaalmariyo ardayda Qur-aanka dhammaysatay iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay xifdiga, muxuu ahayey, imtixaankii la qaaday ee qeybaha Qur-aanka iyo higaada. Waxa ay inoo dhici doontaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2025 ee miilaadiga.
Kuna beegan 17-ka bisha toddobaad ama Rajab 1446 ee taariikhda hijriga. Kolley goob goor gaaban, eregeed gaaban, waxaan kusoo dhaweyn doonaa arday inoogu furfura aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse suu aayaadka.
من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Markaa dhex marto asanusam hal meelo markaa furan ma jirto. Ardaydu markaa ay goortay timaado, maasha Allah, waa goor wanaagsan bay timaadaa, subaxii timaadaa. Waalidiintana waxaan leeyahay oo aan leeyahay waalidiintu laba iskugu jiraan. Meeshaynu noolaa waxa weeye markaa tuule ayay markaa ardayda u badan yihiin. Laba arday marka laga reebo mooyaane, ardayda badankooda tuulahay markaa ka timaadaa. Ardayda tuulaha ka timaadaana waxay iskugu jirtaa laba qaybood. Laba qaybood bay iskugu jirtaa: arday ka yimaada meherad oo gurigoodu markaa uu meherad yahay, yacni oo dadka meheradaha haysta, iyo arday markaa xaafad ku rawaxa amba calaaqal marka u yartay xaafad dukaanle markaa ku rawaxa. Way ka dhib badan yahay ardayda ka timaada. Waalidiinta taa ogeysiinaysa, waxaan u sheegaya ardayda dadka maqaaxyaha haysta ka timaada way ka dhib badan yihiin ardayda ka timaada xaafadaha kale iyo dadka dukaamada haysta way ka dhib badan yihiin. Waxa ugu dhib badan ardayga ka yimaada waalidkii maqaaxi haysto, waayo markuu tago maqaaxidii buu dhex gelaya. War waxaa soo qabaa la odhanaya, waar mid kale odhanaya halkaa alaaba iga soo qaad, waar halkaa waxaa soo qaad. Yacni dabeeta ardaygaas isagoo dhagabarjoobay oo in markaa gurigoodiba gaadhin maqaaxidu saa u dhex wareegayay ayaa markaa uu kugu soo noqonaya. Jaanis wuxuu ku akhrista ma helo, jaanis markaa meel lagu fadhiisay maalo, waayo meeshii waa gurigii waa maqaaxi. Markaa dadkaa waxaan leeyahay ardayda si gaara markaa ardayda markaa waalidiinta haysata maqaaxiyaha dee markaa meherada haysata, waa inay ardaydooda markaa jaanis aanay dadkan dhex qaadin, bulshada aanay ka dhex qaadin sameeyaan waqti ay wax akhristaan oo ay wax helaan, caruurtooda ay siiyaan, oo ay markaa maqaaxiyahan markaa iyo markaa meelahan ay markaa dadku joogaan aanay wax ku qarsana, meel gaara intay fadhiisiyaan habeenkii yidhahda la aqriso. Waalidiintuna laba isugu jira halkaa marka la marayo: waalid imise idhaa wax qayb iyo waalid aan dhagba jalaqu siinin inuu akhriyay iyo inaanu akhriyay. Kaydha ma inuu idhaa wax qayb mooyaane inuu soo qaada xitaa ma eego. Waanay kala dadaal badan yihiin markaa ardayga waalidkii daba socda ee idhaa wax qayb iyo ardayga kale markaa way kala dadaal badan yihiin. Waalidiinta waxaan soo jeedinayaa ilmahaaga inaad dad ka warhayso ood markaa eegto guriga inuu wax ku aqriyo, waayo wuxuu halkaa kusoo diyaarsaday guriga ayuunbuu galaaska la imanayaa. Galaaska wax lasoo xifdiyey ayaa lagu markaa lala yimaadaa. Wixii loo soo dhigay inuu guriga markaa kusoo qaybo ardayga uu soo diyaarsado ayaa markaa aad iyo aad markaa u fiican. Ardayga taa la yimaadaana waa ardayga hore u mara. Ardaygan gurigooda waxba kusoo diyaarsanna waa ardayga ugu waaga badnaanaya ee ugu socod gaabnaanta baadanaya ee ugu markaa maxay ahaytoy ugu markaa noqonaya markasta in lala xisaabtamo ay markaa badanayso.
Iyaguna ubadkaa barbaariya, gacanta ku haya, soo toobabasheeya, soo tabantaabiya, keena, ka warhaya, oo iyaga la-aantood ubadkaasi aanay halkaas soo gaadheen haddii aanay macallinka markaa gacanta la haynin oo garabka la haynin oo aanay iyagu keenahayn. Iyagana Markooda horeba waa waalid, abaalkooda ugu weynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uga baryayna qur-aankaa ay ubadkoodii kula dadaalayaan, ay tacabka gelinayaan, tacabkaa iyagana Ilaahay u xaasiliyo oo u aqbalo oo uu ka abaalmariyo oo uu ka dhigo kuwuu u doodayo markaa maalinta qiyaame ee markaa jannada ku gala qur-aanka sababtiisa Ilahay ka dhigo. Ubadkaa yaryar ee wax baranaya, dadaalaya, iyagana way u ducaynayna. Alla tacabka ha u xasiliyo, qur-aanka Allah ku sugo, Allah ha u fudeeyo inta u hadhay, camalfalkiisa Allah ha u fudeeyo. Waxaa kaloo mahadnaqa iyagana raacin lahaa guddida iyo cid kasta oo gacan ku leh markaskan aynu halkan u fadhino, amba lacag ha bixiyaan amba si kale gacan ha ugu yeeshaan, iyagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ka aqbalo juhdigooda, Ilaahay ka aqbalo ayaynu iyagana u ducaynaynaa. Intaa markan kaga imaado, waxaynu u fadhinaa waynu wada garanaynaa, waa kitaabkii Ilaahay oo aynu xusayno oo aynu ardaydii dhammaysayna shahaadadii siinayno, kuwii imtixaanka soo saro marayna aynu markaa dhiirigelin siinayno. Qur-aanku ma fududa, waa culusi. Ilaahay ba subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Waxaanu kugu soo dejinnay hadal culus oo miisaaman leh, miisaan leh ayaanu kugu soo dejinnay baa yidhi. Markaa ayuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulka sal alay slam ku leeyahy. Marka qur-aanka culayska iyo miisaanka uu leeyahay dartii ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam markii lagu soo dejinayay qur-aankan waxaa la waday 23 sano. 23 sano uu qur-aankaasi soo degay oo maalinba qaybi soo degaysa oo maalinba qaybi soo degaysa. Qoladii gaalada ahayd ee waqtigaa joogtay ee dacaayadaha waday ayaa waxay idhahdeen: "Lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Maa mar qura loo soo wada dejiyo? Waxaanu leeyahay maalinba in yar baa la soo dejiyey, mar qura maa loo wada dhiibo? Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo taa ka jawaabaya ayaa wuxuu leeyahay: "Kadalika linuthabbita fu'aadak, linuthabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila." Waxaanu sidaa u samaynay si uu qalbigaaga ugu xasilo qur-aankii markuu in yar in yar isaga daba yimaado, si uu qalbigaagii ugu xasilo, ugu sugnaado, ayaanu markaa qur-aankii saa kugu tartiilinay baa Ilahay leeyahy. Marka qur-aanka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo Ilaahay u soo waxyoonayay 23 sano ku socday, ilmahaa yari inuu xifdiyo waqtigeeday leedahay, culayskeeday leedahay, miisaankeeday leedahay, dadaalkeeda iyo adkaysigeeday u baahantay. Marka waa in lagu adkaysto oo lagu sabro. Ilmuhu hadduu 2 sano, 3 sano, 4 sano ku jirin, maaha inaad qanacdo tiraa uu sii socdaamna miyaanu dhammaynahaynba. Nebi Maxamed buu 23 sano ku socday qur-aankaas sala allahu alay wasalam. Marka waxa weeyaan waa dahab. Hadduu 3 sano, 4 sano kuugu dhameeyo ardaygii, dahab wey. Marka taasina waa taase sabirkeeday u baahan tahay.
Si aada iyo aada ugu mahadnaqanayaa guddigan iyo culimadan xilliga dhaxanta iyo ma garanaysaa inooga yimi meesha aynu ogna Hargeysa, si ay noola qaataan farxaddan, ardaydana tartankan ugu qabtaan, innagana inoo dareensiiyaan tacabkeenu dee muddada kusoo jirnay innaga iyo macallinku halka aynu marayno, si aynu halkaa dadaalka kor uga sii qaadno. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaya waalidka iyo ardayda oo runtii muujiyay dadaal badan oo muddada imika 5ta sannadood ahayd halkaa aan u kala tegin intooda badane. Jasaakum allahu khayran jasaa ayaan leeyahay iyagana, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, ardayda iyo waalidka iyo halkan aan arrintana khuseyso, waxaan ardayda usoo jeedinayaa laba marxaladood way ardaydu ardayda qur-aanka dhammaysay inaanay u fahmin inay magaranaysaa waxbarashadii dhameeyeen qeyb ka mid ah ay dhameeyeen, khaasatan qur-aanka ay dhameeyeen in looga baahiyey inay bartaa macnihiisii iyo wax alla wixii ka dhiman tasxiiskii halkaa ay kasii wadaan.
Ciddii jaanis Ilaahay u siiye ee waxbarasho tan ka sareysaana hesho, ciddii kalena ay halkeeda ku ilaashato, waalidkuna uu saa ku ilaaliyo, Qur-aanku uu la ilaaliyo, tacabka macalinka iyo culimada iyo dadka lacagta inaga bixiya khayrka badan leh aynaan khasaarinin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inagu sii sugo. Waxaanu ka codsanaynaa dadka haddii la yidhaahdo aanay carruurtoodii maanta qalin jabin, dee waxa weeyaan nasiibe, ayaguna carruurta qalin jabisay inay u duceeyaan, maansha la yidhaahdaan, ay khayr nagu kaabaan. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay maalmo maalmaha ka mid ah aanu iyagana ardaydooda halkan xaflad ugu qaban doono.
Culimada inoo timiye inagu soo tacabtay ee ilaa wakhtiga dheer 4ta sannadood lacagta bixinaysay ee caqliga gelinaysay, cilmiga gelinaysay, waanada gelinaysay, dibjirka gelinaysay, socodka dheer gelinaysay, jisa Allah Khayre, iyagana waanu umahadnaqaynaa. Waxa kale oo aanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay cid kasta oo ka gacan qaadatay oo maal gashatay diinta Islaamka oo magaaladaa wuxu soo kordhisay iyo awlaadda iyo dadkaa dadku iska geel jiru haaye, in Ilaahay iyana gacan weyn oo aan ka khasaarin Alla ka siiyo. Taana Ilaahay baanu u baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ducada. Waxaa kaloonu leenahay reer Lebi Sagaala haddaynu nahay, dee dad diin ku dhashay waynu nahay, dad Islaam aynu noo sunni oo Ilaahay subxaana waa qaadire markii uuna samaystay dee xawayaan inagama dhigin. Nimcooyinkay ka mid tahay inaan xawayaan laynaga dhigin, bini aadam baa laynaga dhigay, haddana Islaam baa laynaga dhigay, haddana sunni baa laynaga dhigay, haddana rasuul baa laynagu soo diray, kutub baa layna soo raaciyey, waddo xagaafa baa layna yidhi qaada. Dad yaynaan noqonayn iyadoo intaasoo waddaa la soo mariyay iska luma. Yaa Ilaahay muu odhan lume, yaynaan inagu isluminin.